Waxaa soo hadhay gabadha maskiinkaanta Atrisha Baadiyo. Qalbigay ka oynaysaa qoday. Oohinta markuu qofku iska keenayo oo ina uu suuro ku darayo oo wax ku raadinayo iyo markuu qofka qalbigiisa kasoo go'day way kala fogtiin. Gabadhan oohinta ooynaysa waa oohin fog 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 bay ooynaysaa, ma garateen? Dhibaataana haysata, anaguna ma ogin ay leedahay. Waka leedahay walaal iga weyn ma haysta, hadaa ku nafisi lahaa wax kasta u sheegan lahaa. Wax kastana de way ka xishoonaysaa inay dhahdo, laakiin walaahi sidaa maqlay xaalad dhaqaale iyo xaalad kastaba gabadhan horta way haysataa. Ilmaheeda xataa inay kaxaysay rabtay baa la dhahay oo Soomaaliya geyso, dee waxba ma hayso, ma garatay? Dee ninkii iyadana way kala tageen. YouTube-kiina waxaabaa laga heli jiray dee YouTube qof kaligiisa family markuu YouTube-ka yahay oo lagugu bartay familkii lee la rabaa. YouTube-ka iyada kaligeed cidna ma daawanaysa. Hadday wax soo galiso, guri qaaliya way degan tahay, ilmaheeda ninka wuu siiya la dhahay. Hooye ilma haysato waa garanaysaa, nolosha dhan iyo xaaladaha dhan ku adag yihiin. Gabar kastana markii la furo, dee haddaysan iyadu markaas lacag haysan ama kharash ama business, walaa way iska dhib badan tahay. Ninkii naagta dee waxbaa la isku darsanaya, ma ogtahay? Marka bilii Soomaaliya, gabadha maskiinta ha la garab istaago. Maxay ahayto, isheeg waxa loo qabto. Game-an bay soo gashaa, game-amka loo ciyaaro, lacaga loo ururiyo. Dumar laanima hadday jidho, gabadha masaakiinta wallahi xaalad xun baa haysatay, hala garab istaago. Ayadana waxaa leeyahay abaa Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay ha ku garab istaago, Ilaahay u samir, salaadaada tuko, Ilaahay bari. Wax kasta noloshaana laguma jirayo, mar unbaa ka bixi doontaa, waana guuleysanaysaa. Hooye adag noqo, dhexda xiro, wax badan u dulqaado, mustaqbalkana waad ka bixi doontaa insha Allah. Haddii aad awoodo, macquul kuu tahayna, Soomaalida la wadaag xaaladaada, because xaaladaada dhabta annaga wax dad kasoo maqalnay wey, laakiin waxa adigu afkaaga ka tiri maahan. Marka haddaaba oydayba oo public ah keentayba videogaaga adigoo oynaya, xaaladaadana ka waran, sidaa wax u dareemaysid, sida dadku kuu caawiyaan. Wax qof dhibay dad badan ma dhibaan, ma ogtahay? Ilaahina ha ku garab istaaga abaa, guuleyso, ma garate?
Hadda maqaldana waxaa dhaha hooyada waxaa ku sii lahayd anaa baxaayaa ilmaha aboow ana igu sii anaa ku haanaya. Maqaldana ya walaalow miyahaa? Alla Ilaahay hadduu hadli karo ama barkintaa hadli karto, wallaahi bilaahi dad badan, dad badan baa waxay dhihi lahaayeen nacafiye cafis ayna weydiisan lahaayeen cafis. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa isku dhalnay owlaadaas quruxda badanaa isku dhalnay. Aniga Ilaahay inta i og unbaa i og. Waxa private yahay inaan ka hadlo oo Soomaali ku qanciyo ana ma jecli. Xaaladda ana hadday igu cakrintaa been sheegaa inaan hadla ka jeclaha. Wallaahi bilaahi intaan aaminsanahay oo kadeeda adaa saa ahe kurba dhan ma jecli. Ani hooyaday way kasii ana qof kastana waa yaqaanaa. Intaan aaminsanahay hal mar unbaa hadlaa. Waxaan ku dhahay walaalow miyahaa cid maanta biil ku weydiisata ma lahan. Maanta haddaa wax haysta anaaba haysta ilmahayga korsanayo, laakiin maalintay xaaladda kugu xumaato, ilaan qofaan xaalad ku xumaanaynin ma jirto, ilaan qofaan xaalad jaq ku noqonaynin ma jirto. Meeshaan qurbo waaye, gurigaa kira lagaa rabaa oo internetaa lagaa rabaa oo biyaa lagaa rabaa oo wax kastaa lagaa rabaa. Ilmo aabbahood joogo cid kaloo biil kugu siinayso ma jirto. Ma jirtaa cid ilmo aabbahood joogo oo qof kale biil kugu siisanayo? Ma jiraa? Waa may, soo mahan? Si hoos hoosaa u hadalnay, hoos wixii waa loo xalin waaye. Waxaa ku dhahay wixii adig aa noo awoodid oo Ilaahay kula ogyahay igu sii. Ceeb miya? Xaalada soo wajahday, gurigeyga kiri ma bixinin. Yaa maanta guriga ilma yaa looga hayaa? Ilmihiisaa looga hayaa. Ilaan anigu guriga nin iguma qabe. Maanta anigaas haddaan soo xamaaso adduun soo helo, beri lacagtu waa iga dhamaanaya. Ilaan bilyaneer ma ihi aniga. Intaa is ammaan lahaa, intaa dhihi lahaa taajirada ahay, saana ahay, runtaa laigu imaanaya. Aniga haddaa cambuurkan ii qurux badan yahay, beri waa haystaa, berina ma haysto. Run maa la rabaa mise been? Waxaa ku dhaha walaala miyahaa ilmaha ku haya ana kiri mahay, ilmihii waa iga xanuunsadeen, isbitaala lala galay bishii hore, aabaya bixiyeen tookadana way xanuunsadeen. Adiga maxaa la dhahaa xaaladii ku cakran tahay waa tahay. Ilan familku waa soo hadlaya, ma og tahay? Waa la soo hadlaa. Ani dadkan xusmada u haya, sharafa u haya, madaxa ii saaran yihiin, ilmahayga dadkood waaye. Maxaa u caana macaanooy ani, laakiin xaqa xaqa maalin waa soo dilaacay. Waxaa dhahay ilmihii waxaa laigu siiyo ee aheedna aniga ilmahan keligay meeshaan qurbo waaye ma ku hayn kari. Ilaa ilmaha waa wadaysaa, hooyadaa u geenaysaa maho, hooyadaa biil ma kusii lahano, wixii hooyadaa kusii lahayd ana igu sii. Maxaa ana xaqa leeyahay? Ya ceeb miya? Haddaa waa khaldantaa idhahdiina qaladkeyga waa qaadanaa. Qof la cista waa aha aniga oo edub lahay ya because asoo jooga dadka aawacana oo dhahaa war ilmihii iyo gurigii xaaladii saan uga hay kaalay wax ii qabta ma dhihi kari, waa dhibsa. Rumaal raamisa been? Hadda iyo dan aniga inaa wax qabsadaa barawaabo.
Si in wax laiskugu soo laalaabto ani maba jeclibo. Asana macaanin, dadkiisa macaanin, dadkaygan macaanin, yaa dad loo gafin. Ani waxaa rabtiin inaa maryaha tuurto, waasto oo adduunyo dhan iga dhacdo, shaqaysto, meel iska soo saaro, anoo maanta in ilmo lagu murmo iyo insaan lagu murmado. Sheekada waxaan ka doorbiday inaad tanaasulo, dhexdeeda xirto, wixayga qabsado. Intaasna idinkaa garab igu siin kara. Soomaaliyay, haddaa imaqlaysiin, intaas idinkaa garab igu sii kara. Hadda maanta markaan soo hadlay baa waxaa arkay dad badan, weliba waxaa arkay naag aniga yaa oo walaasheeda dhib hadduu ku dhaco oo u hiilin lahayd baa intay meel iisoo fadhiisatay waxay tiri: "Haa, 40 jir waa, ilmeheeda dayacda, geedkeeda kala dhigatay, waa islaamo waaweyn." Yah baa intay meel iisoo fadhiisteen bay meeg intay iisoo qaateen i caayeen ee ii gafeen. Maxay igu gafayeen? Aniga dad macaayo, dad ma aflagaadeeyo. Ereyga ilmaheeda dayacday waa dhibsaday, haliiga daayo. Aniga caddeyn igama haysid, adduun iyo aakhiro waan ku haystaa. Maalintii yoomul aakhirin waa lagu weydiiyaha meesha aniga ilmaha kusoo dayacay, waa nila weydiinaya.
Gabadhan horta waxaa lagu magacaabaa Atirisha Baadiyo. Gabadhan aniga muuqaaladeeda mar walbo iga soo horbaxaan, hal su-aal baa isweydiiyaa. Halka su-aal oo isweydiiyaa waxay tahay: ninkan gabadhan ee u ilmo dhashay, ee weliba gabadhan say noo sheegtay ilmahaas iyaga ah, waxay sheegtay in lagu qala ayada ilmo mataanee u dhashay ninkaa isaga ah oo caruur ah, ilmaha ayada in lagu qalay, qalliin ee u martay, weliba ay dhibaatooyin fara badan marka ayada ah oo hooyanimaha inay la martay ayay sheegtay. Saa ay tahay, laakiin su-aal baan isweydiiyaa: ninkan macangaga ah ee macangegnimadii lagu yaqaana dumarka, yani waxaa weye inuu ka shabaha aad u malaysid, ee maantoona la arkaayo un in yani waxaa weye isaga dhanba uu yahay shaksi rabo inuu gabadha iyada ah miskiinta ka oysiiyo, meelaha inay soo fadhiiso calaacasho, in la arko uun gabadhii miskiinteed ayadoo waxaa weye meelaha uun ku hays maanta o dhan ilmahaygii, waxaa weye ilmahaygaan u baahanahay. Muxuu ka faa'iidaa asaga? Isaga maxay ta faa'iidada uga soo kordhayso? Midda kale, weligeed baa gabar intii la kala tago la dhihi jiray "Walaala, ilmaha kor noo kori," oo lagu biili jiray ilmaha haysan jirtay. Sharcigan xaguu ka soo baxay ee gabadha ninkan intuu ilmaha ka qaaday, weliba haddana uu leeyahay, muxuu ahaayey, gabadhu ilmaha waxa weeye hooyaday u geysanaya, hooyaday haynayso, hooyaday ku biilanaya, ayadna ay leedahay haddii biil xitaa aadan heli karin xitaa anaa biilanayo ee ani iska kaysii, anaa haysanaye? Su-aal isweydiin mudan. Ninka dhalinyarada ah horta muuqaalkan hala gaarsiiyo, hal su-aal keliyana weydiiya. Waxaad ku tirahdaan: "Warniyow, ragga Soomaaliyeed way guursan jireen, gabdhuhu qaar xun baa jiro, qaar fiicanna way jirtaan, waan ognahay. Inta xun yani waxaa weye haddii in intii lagu daydo la yidhaahdo gabadhu way xun tahay, ilmaha ma siinayo, hadda waxay ka dhigan tahay gabadha ina ayada cadibayso." Dadkan reer Xamarkana ni waa dhib badan yihin sidoodaba. Horta ani intaan arkay, marka runta la sheego, reer Xamarku sidoodaba waa dad dhib badan, oo weliba markaad fiiriso aad leedahay mararka qaar, war kuwan yaa laga guursan Soomaalida? Yani waxaa wacyi ahaan ummadda ma ugu sheegtaa oo ummadda ma ku wacyigelisaa mararka qaar aad lees? Waayo dadkan waa dad dhaqamadooda markaad fiiriso aad is leedahay xaggee kala yimaada dhaqanka noocan ah? Weligay ma arag dadkaas dadku dhaqan ah. Waa dadka markaad fiiriso mucjisaadkooda aad yani aad ula tacajabayso. Marka ninkaas gabadhaas miskiinta ilmaha u dhashay, anigu waxaan dhihi lahaa ha loo sheego, weliba ha lagu dardegeliyo, hala dhaho: "Warniyow, gabadha ilmaheeda iska sii, bilaahi calaykum, haddaa Ilahay taqaanid, oo gabadha ilmaha kuu heysay ha kuu ilaalisee. Maalintay ku weynaadaan oo qaangaaro noqdaan oo ayaga aybo noqdaan duurgal ay noqdaan, ayagaaba adiga ayadaba idin baahnayn, ayagaaba adduunka iska dhicinayo. Ee maalinka ayada ka soo qaada xitaa haddaad rabtid oo ka soo wado." Laakiin intay yar yihiin inaad ilmaha hooyadood ka fogeysaa taaniya, ilmo mid kale hooyadood ay joogto hooyo kale loo geynaa. Soomaalida lagu arkaa dhaqankaas, weli adduunka kale kumaan arag anaga. Muuqaalkan adaa kaaga tegay, bal adiga qaabku kuula muuqdaa? Aniga kulley aniga dardaarankaan siinaya ninkaa dhalinyarada wuxuu yahay: ilmo hooyadood ay joogto inaad hooyada u geyso waa dhibaato, ilmaha hooyadood iskaaga wareeji. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, meel dheer gaarsiiye.